Kabtan Cabdi Cali Raage oo ka mid ah saraakiisha ciidamada asluubta Soomaaliya oo maanta doonayay in uu hadal cabasho ah u jeediyo wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlayay munaasabad xilka ay ku kala wareegayeen taliyaha cusub ee ciidamada asluubta iyo taliyihii hore ayaa u suurageli weysay gudbinta cabashadiisa kadib markii uu ku amray taliyaha xilka la wareegay Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe in uu fariisto kabtankan.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, kusoo dhawaaw xilka lagu wareejiyey.
Fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso.
Intaa kadib wasiirka cadaaladda Xuseen Xasan Xaaji ayaa dalbaday in sargaalkan laga soo qoro cabashada uu qabo, hase yeeshee ma aysan dhicin oo waa lagu kala tegay munaasabadii xil wareejinta iyadoo wasiirka aan loo gudbin cabashada kabtankan.
Fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso.
Insha Allahu taliyaha sarkaalka haddii uu su-aal qabo ha iisoo qoro, si khaasa ha igu soo gaarto, wixii aan ka qaban karno waan ka qabanay.
Aniga oo doonayay in wax badan aan ka ogaado waxa uu ka cabanayo Kabtan Cabdi Cali Raage ayaa la kulmay, waxaana uu ii sheegay in waxa uu doonayay in uu weydiiyo wasiirka cadaaladda inay ahayd dhibaatooyin ay ku qabaan dhanka mushaaraadka ah. Kabtanka ayaa tilmaamay in saraakiisha ciidamada kale ee dowladda kala sareynta darajadooda lagu siiyo mushaaraadka, balse aanan ciidamada asluubta sidaa ahayn.
Cabdi Cali Raage, darajadeedu waa kabtan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Kacaankii Siyaad Barre dadkii ciidanka asluubta lagu bilaabaan ahay. Waxaan ka cabanayaa ciidamada kale, waayo ciidamada kale darajay lacag ku qaataan, asluubtana nin hadda la qoray iyo taliya ciidanka asluubta Soomaaliyeed waa isku mushaar. Waxaan rabnaa ciidamada kale xaquuqda la siiyo ina la siiyo. Intaasaan wasiirkeyna cadaaladda iyo madaxdeyda iyo dowladdeyna iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo wasiiradeyna dowladda iyo xildhibaanada aan intaasaan u sheegayna. Nin kastoo sargaal ciidamada kale oo dowladda nin walba darajiisu lacag ku qaataa,
Lacag ilaa iyo meeqa waay?
Kala sarrayn ay lacag ku kala qaataan, anugu darajiisa kale ay kala qaataan. Ciidamada kalean la qabnaa, laakiin si gaara anunku waxaa noo dheer ciidamada kale derajay lacag ku qaataan, anunkuna kuma qaadano. Ninkayna noogu sarreeya taliya ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed u sarreeya iyo kuwa ku xiga iyo askariga dablaha hadda loqole waa isku mishaar. Cadaaladda iyo dowladda dhammaan guud ahaan waxaan ka codsanayaa in ciidamada kale xaquuqda wax ku qaataan oo derajay wax ku qaataan inaan helno.
Waxaa jira saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada asluubta oo aan la kulmay kuwaa oo qaba cabasho la mid ah midda kabtanka uu qabo, laakiin waa ay diideen inay ka hadlaan oo waxa ay ii sheegeen inaysan u hadli karin sababo jira aawadood. Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.